Warwar ma haysaana, suuqii Banaadir ee jimcihii gubtay dad badan baa ku xoolo beelay. Maantana dad shalay waxhaystay ayaa caydha.
Waraawowoodlagu musiibo Soomaali kuma cusbee, anigu waxaan la yaabay suuqa Banaadir ee dabku qabsaday dadkii ku xoola beelay. Waxaa u tacsiyeeyey maayarka magaalada Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, wuxuuna yidhi: dhibaatada dabka iyo khasaaraha ka dhasha annagaa aragnay xanuunkeeda. Suuqa Banaadir iyo dadkii ku caydhoobayna waxaan Ilaahay oga baryahayaa beddel khayr qaba inuu siiyo. Laakiin anigu ilaa hadda waxaan garan lahay maayarkii magaalada Muqdisho ee maamulahayay dadkan weli hadalkiisa ma maqale. Cumar Finish suuqan gubtay miyuuna tegin?
War annagaa garanaynee, guddoomiye Cumar Filish madaxweynihii magacaabay baa dhacay, inuu la dhacana waa ka baqayaa. Laakiin Cabdikariin Mooge shacabkaa soo doortay, Muuse Biixina la dhici maayo.
War ganacsatadii ku hanti beelee debi ka kacay suuqa Banaadir oo warbaahinta la hadlay waxay yidhaahdeen: ilaa hadda wax gurmadahood dawladda ka socdaahunama soo gaarin, hadday noqon lahayd dawladda federaalka, hadday noqon lahayd maamulka gobolka Banaadir iyo xataa heer degmo.
Wareedhaha qaylo war ma kama tunmaane, ilina dab wax kama qaadee. Shaqaalihii dabdamiska gobolka Banaadir intii tabartooda waa dadaaleen.
War dabdamiska kuwii hormuudba waa ka qayb galeen.
Warnimaya, war ma haysaane, muddo 2 bilood gudahooda waxaa dhacay amuuro la yaab leh.
Wargaboosow, ma doorashadii Somaliland baa dib loo dhigay?
War doorashay kaaga dheggan tahaye, dab baan ka hadlayaae. Suuqii Waaheen ee magaalada Hargeysa habeen Jimcaha buu gubtay. Suuqa Jabuutina habeen Jimcaha buu gubtay. Jigjiga ka sii horraysana habeen Jimcaha buu gubtay. Iyo suuqa Banaadir oo jimcihii haddayna dhaafay gubtay. Marka waxaan la yaabanahay cid dhaqaalaha Soomaalida bartilmaameedsanaysa oo jimcayaasha la eegataa jirta.
War anugu masiibadan jimcayaasha ku soo beegantay lama yaabaniyo, waa maalin Ilaaheeye. Waxaan la yaabanahay dawladaha iyo maamullada ka taliya meelahaas gubashadu ka dhacday mid keliya oo inta baartay sababtii dabkan keentay sheegtay ma jirto, cid loo ciqaabayna ma jirto.
Aryaadhaha, aniguna idinkoo dhanaan idinla yaabanahay, sababtoo ah waxaan lala yaab inaad la yaabtiin.
Kalamaanay, waxaa la yidhi adduunkaanu yaabow rimo yaababow dhalaye, yaabyaabna waa sii jiraa tan iyo yoomdiine, ninka yaabanow yaab haddaan lagula yaabayn.
War TMO, gabaygaaga copyright ku xihan, waxaana ka soo muuqda gabaygii Axmed Dheere ahaa, yaabyaabana iyaad la sugi yaabka ka hor yaalla.
Waa ka soo amahdhanno.
Waryaada, war ma haysaane, waxaa markii ugu horraysay loo fasaxay oo xabsiga ku soo booqday Abu Mansuur Roobow siyaasiyiin.
War Brofesor Yaxye Caamir wuxuu yidhi.
War Cabdikuusow, run miyaa ma ogi ma ku daray?
War kama tagay, wuxuu yidhi Caqiil Fiidow ayaa yidhi: Soomaalidu waxa ay ku mahmaahdaa qabiilkii tuka ka dhigto duub dhaqan, abaartana raqa u geeya, aarankana raq, ilaa tukuhu ka baktiyana waxay noqdaan raqjoog. Marka iska jira duubdhaqameed tuke ah, haddii kale raqjoogaad noqonaysiin. Wuxuuna ku soo gebagabeeyey: iska hubi haddaba tolkaaga ama uu tuke duubdhaqameed u yahay.
Horta anugu waxaan kuu hubaa tuka inuusan gacanku dhiigla ahayn, waxaan naftu ka dhicinna uma soo dhowaado.